الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Inta aynaan u gudbin saxaabiga maanta, shalay markaanu soo wadnay sadar baanu ka boodnay oo ah markii ay labada kooxood ay madaxa isdareen, waa markii la dilay ninkii Alaswad la dilay. Marka waxaan ka tegey jumladan ah: faalqaytu ilayhim bira'si alaswadi min fawqi aswaari alqasr. Waxaan u soo tuuray madaxiisa, waxaan ka soo tuuray meesha sare ee qasriga. Kadibna waa marka iyaguna hanjabka uu ku yimi. Marka kelmadda iyada qofkii haysta isla dabcada, anigana haysta 457, saasaa qoran. Saxaabiga maanta waa saxaabiga 55aad ee lagu magacaabo Thaabit ibn Qays Alansaariy. Ma ujiizat wasiyatu mri'in awsaa biha bacda mowti siwa wasiyati Thaabit ibn Qays. Qof markuu dhintay kadib dardaarankiisii la meelmariyey oo la oofiyey aanan ahayn Thaabit ma jiro. Yani bimacnaa qof markuu dhintay kadib dardaarmay, markuu dhintay kadib buu dardaarmay. Macnaha waan fahmi doonaa, isagoo meyd ah buu dardaarmay, kadibna dardaarankiisii ayaa la meelmariyey. Thaabit ibn Qays, Thaabit ibnu Qays Alansaari, sayid min saadaati Alkhasraji almarmuuqiin, waa oday ka mida odayaasha reer Khasraj ee ugu sarsareeya. Wajhun min wujuuhi Yathriba almacduudiin, wuxuuna ku jiraa dadka wajahada ah ee reer Yathrib, reer Madiina ee farakutiriska ah. Horena waxaan usoo tilmaanay Khasraj inay qabiilo asalkeedu Yeman ay tahay oo Madiina soo degtay, oo dabcan iyadii Awsna waa tan dadka jamharat Alansaar ee degan Madiina Munawara iyagay ahaayeen. وكان إلى ذلك ذكي الفؤاد حاضر البديهة رائع البيان. Waxa uu heliyey nin wuxuu ahaa aada u caqli badan, fahamkiisuna oo aad iyo aad u sareeyo, codkarna ah. Jahiira asawti idaa nataqa baza alqaa'iliin. Nin wuxuu ahaa codkiisuna aad iyo aad u cod weyn, oo marka uu hadlo dadka meesha fadhiya dhan isaga ka cod dheer. Waidaa khataba asara asaamiciin, hadduu khudbadeeyana nin wuxuu ahaa dadka maankooda qabsada. Nin wuxuu ahaa runtii orator ah, oratore ah, talkative ah, hadli kara, khatiib ah, aftahana ayuu ahaa. Wahuwa axadu asaabiqiina ila alislaami fi Yathrib, wuxuuna ku jiraa dadkii ugu horreeyey ee islaamkan qaatay ee reer Madiina. Id ma kaada yastamic ila aaya dikri alxakiimi يرتلها الداعية المكي الشاب مصعب بن عمير بصوته الشجي وجرسه الندي حتى أسر القرآن سمعه بحلاوة وقعه وملك قلبه برائع بيانه وخلب لبه بما حفل به من هدي وتشريع. Markii ugu horreysay uu maqlay aayado Qur'aan uu aqrinayo daacigii reer Maka ee dhalinyarada ahaa Muscab bin Cumayr, waana safiirkii ugu horreeyey Nabiga sal Alla alih wasalam u diray reer Madiina inuu halkaa danjire uu ka noqdo, oo isagu intuusan nebiga tegin dacwada ceelalya u noqdo oo kaga sii hormaro ayuu ahaa. Markuu maqlay Muscab oo aqrinaya bisawtihi ashajiy, cod runtii khushuuc leh ku aqrinaya, wa jarsihi nadiy, isla markaana ku aqrinaya nabro iyo naqmo ku soo jiidanaysa. Ilan sawt Qur-aanka marka la aqrinayo dadku isku cod maaha, qof baa codkiisu, dadku isku cod maaha, qof baa codkiisu runtii markiiba ku qabsanaya oo aad la falgelaysid xataa adigoo macnaha aadan fahmaynin. Markuu maqlay Muscab bin Cumayr oo Qur-aanka sidaa ku aqrinaya, xataa asara alqur'aanu samcahu bixalaawati waqih, Qur-aankii baa maankiisii qabsaday oo qalbigiisii qabsaday, oo wuxuuna ku qabsaday dabcan waqcada Qur-aanka uu leeyahay iyo naqmada Qur-aanka uu leeyahay ee macaanta badan. Wamalaka qalbahu biraa'ici bayaanihi, iyo Qur-aanka bayaankan uu xambaarsan yahay. Ilaan Qur-aanka laguma gaaro markay taagan tahay rhetorically, ay taagan tahay balaaqa ahaan Qur-aanka laguma gaaro. Wakhalaba lubahu bima xafila bihi min hadyin wa tashriic, Qur-aanka wuxuu xambaarsan yahay hanuun iyo tashriicna runtii qalbigiisii ayuu qabsaday oo dafay. Fasharaxa Allahu sadrahu lilislaam, Ama liliimaan, Ilahay baa qalbigiisii iimaankii ku sharxay. Wacalaa qadarah, shanigiisana kor buu u dhigay. Warafaca dikrahu bilindiwaa'i taxta liwaa'i nabiyi lislaam, Ilaahayna magaciisa oo qofkaa magaciisa Ilaahay baa kor yeelay markii uu ku biiray calanka muslimiinta uu soo hoosgalay, bimujarad uu noqdo muslim baa Ilahay subxaana wa tacaala magaciisii korgeeyey weyninka kale. ولما قدم الرسول صلوات الله وسلامه عليه إلى المدينة مهاجرا، نبيga marka uu isagoo soo hijrooday Madiina uu yimid، استقبله ثابت بن قيس في كوكبة كبيرة من فرسان قومه أكرم استقبال. Waxaa soo dhoweeyey ninka Thaabit leh ee nebiga soo dhoweeyey isagoo la socda koox oo raggii iyagu halyeyaasha ahaa ee fardooleyda ahaa ee dagaalyahanada ahaa ayaa nebiga si wacan bay usoo dhoweeyeen oo maamuus uu ku jiro. Waraxaba bihi wabisaaxibihi Sidiiq ajmala tarxiib, isaga iyo saaxiibkii Abubakr Sidiiq, Abubakr Asidiiq, aad baa loo soo dhoweeyey. Wakhataba bayna yadayhi, Thaabit intuu istaagay buu ka hor khudbadeeyey nebiga hortiisa khudbatan baliigatan iftataxa bixamdi illahi caza wajal والثناء عليه والصلاة والسلام على نبيه. خطبة aad iyo aad u xeel dheer oo qalbiga taabanaysa oo ku furfurtay xamdaladii lagu furfuran lahaa iyo ammaantii Ilaahay la ammaani lahaa iyo nebiga oo lagu saliyo sala Allahu caleyh wasalam. Wakhtatamaha, gabagabadii gunaanadka khudbadana waxay ahayd biqowlihi, isagoo ku khatimay oo yidhi: wainaa nucaahiduka yaa rasuula Allah, rasuul Allah, waxaan ballan kugula gelaynaa calaa an namnacaka mima namnacu minhu anfusana waawlaadana wa nisaa'ana, inaan kaa ilaalino, kaa difaacno wax alla wixii aanu ka difaaci lahayn naftayada, owlaadeenna iyo haweenkeenna. Famaa lana liqaa'a dalik, haddaba arrinka aanu samaynayna maxaan ku heli doonaa, maxaa laynagu siin doonaa? Faqaala calayhi asalaatu wassalaam, nebigu wuxuu yidhi: aljanna, jannaad ku helaysaan marka. فما كادت كلمة الجنة تصافح آذان القوم حتى أشرقت وجوههم بالفرحة وزهت قسماتهم بالبهجة. Markii kelimadaas ah aljanna ay dhagahooda kusoo dhacday, wejiyadoo dhan baa farxadu ay ka muuqatay, featureskooda iyo qasamaadka wejigeena markii farxad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka muujiyey, ilan qofku markuu farxo wejigiisu wuu ifaya. Waqaaluu, markaas waxay radiina yaa rasuul Allah, radiina yaa rasuul Allah, raadi baan kuna, janno ya raadi baan kuna. ومنذ ذلك اليوم جعل الرسول صلوات الله وسلامه على ثابت بن قيس خطيبه كما كان حسان بن ثابت شاعره. Laga bilaabo maalinkaas Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam waxa uu ka dhigtay Thaabit ninka khatiibka u ah oo afhayeenkiisu ka dhigtay, sida Xasaan ibn Thaabit uu ahaa nin isaga u qaabilsan maxay, u qaabilsan gabayga. Yani dabcan sideedana waad ogtihiin, meel kasta waa qofku waa inuu yeesho nin afhayeen u ah, waa inuu jiro qof ma aragtay iclaami ah ee xagga iclaamka qaabilsan. Haddaba maadaama Xasaan bin Thaabitna nin gabyaa u ahaa, Thaabit bin Qays nin khatiiba u ahaa, labadaba nabiga sal Alla alay wasalam dadka u hadla ee u khudbadeeya, ee haddii khudbo khudba lagu jawaabay markay wufuudda ay timaado kale ninka u jawaabi lahaa, markii nin usoo gabyo kale ninka tix kale ugu jawaabi lahaa, labadaani buu nabiga sal Alla alay wasalam laba garbood iska dhigay. Fasaara ida jaa'athu wufuudu alcarabi litufaakhirahu أو تناذره بألسنة الفصحاء المقاول من خطبائها وشعرائها ندب لهم ثابت ابن قيس لمصاولة الخطباء وحسان بن ثابت لمفاخرة الشعراء. طبعا هدي أي وفود عرب أي تماضة يقول النبي أفان تمية أما نوعا ما هلكا إبراز عضلات موجينة النبي ربا إنay muujiyaan inay fusaxa yihiin, dad hadli kale inay yihiin markay rabaan oo ay khutabo xula meesha ay keenaan iyo niman gabyaa ah, nabiga wuxuu diri jiray Thaabit bin Qays buu wuxuu dhihi jiray: haddaba raggaa u deg. Xasaan bin Thaabit wuxuu dhihi jiray: nimankaas shicirka ku faanaya, gabay ku faanaya, naga dhici. Yani طبعا carab iyagu waxa keliya oo markii meel la isugu yimaado lagu faano waxa ninba ninka uu ka aftahansan yahay, ka codkarsan yahana dadku uu ka horreeyey, ninba ninka uu ka khudbad wanaagsan yahana dadku uu ka horreeyey, ninba ninka uu ka gaba wanaagsan yahana dadku uu ka horreeyey. Marka waxyaabaha la isku qiimeeyay ahayd, ilan caalamka marba marxalad buu maraya, marba qofka waxbaa lagu qiimeeya. Caraba marka waxay ahaayeen dad bayaanka iyo aftahanimada iyo balaaqada aad iyo aad u qiimeeya, waana sababta Qur-aanka markuu soo degay.
Oo isaga dhan wada uu yahay bayaan wada yahay oo balaaqo wada yahay oo uu taxaddi uu samaynayo, maxaa yeelay waxay fahmi kareen wey. Laakiin haddii lagala hadli lahaa teknolojiya, lagala hadli lahaa umuur kale, haddii lagala hadli lahaa ma ayan fahmeen, fahamkoodu ma gaarsiisnayn. Haddaba nabiga sala Allahu alayh wasalam Thaabit ibnu Qays booskaas buu kaga jiro. ولقد كان ثابت بن قيس مؤمنا عميق الإيمان نقيا صادق التقوى شديد الخشية من ربه عظيم الحذر من كل ما يغضب الله عز وجل. ثابت بن قيس waxaa nin mu'mina, iimaankiisu mool uu yahay, waxaa mid isagu Ilaahay ka baqa, taqiyan aan leeyahay, saadiqa taqwa, mid Ilaahay ka baqa oo taqwadana ka run sheegay. Wuxuu ahaa shadiid alkhashya min rabbihi, mid baqdinta Ilahay uu ka baqay ay daran tahay, cadiima alxadari, aadna uga digtoon, min kuli ma yuqdib Allah caza wajal, wax alle wixii Ilahay caragelin kara. Falaqad ra'aahu rasuul Allah sal alla alay wasalam daata yawmin halacan jazican. Maalin baa nebiga wuxuu arkay Thaabit buu arkay isagoo aad iyo aad u argagaxsan oo walwalsan, tartacidu faraa'isuhu, oo markaasaa u gariiraya, khawfan wakhashyatan, baqdinu markaana ay ka muuqato. Faqaal nabiga marka wuxuu yidhi: maa bika yaa abaa Muxamed? Maxaa ku haya? Aad baad u baqaysaayoo sibaad adiga dhan u tartarsan tahay, maxaa ku haya? Faqaal: akhsha an akuuna qad halagtu yaa rasuul Allah. Rasuul Allah, waxaan ka baqayaa inaan ba halaagsamay. Qaala nabiga marka wuxuu ku yidhi: walima? Oo maxaa keenay inaad saa u fakartid? Qaala wuxuu: laqad nahaana Allahu caza wajal can an nuxiba an nuxmad bima lam nafcal waajidunii uxibu alxamd. Runtii Ilaahay wuu naga reebay buu yidhi in bini aadamku Ilaahay subxaana wa tacala khalqigiisa wuxuu ka reebay inuu qofku uu jeclaado wuxuu sameeyey wuxuusan samayn in lagu ammaano. Bini aadamka dabcan wuxuusan ahayn in lagu ammaano uu jecel yahay. Anna waan isku arkay buu yidhi, maantana waxaan jeclahay in lay ammaanaan jeclahay, ammaantaasaan jeclahay. Oo marka wuxuu ka baqa ayadii laa taxsabana aladiina yafraxuuna, ma aragtay, ku farxaya waxayan la imaanin, an yuxmaduu bima lam yafcaluudi, aayadaas ma aragtay, an yuxmaduu bima lam yafcaluu baan rabay. Qoladaasoo kale marka bimafaazati min cadaab walahum cadaabun aliim, intaasoo ka baqay. Ayib, wuxuu yidhi: wanahaana can alkhuyalaa waajidunii uxibu zahwa. Ilaahayna wuxuu naga reebay in faajeertanka iyo qabweyninku naga reebay. Anna waxaan is arkaa buu yidhi noocan ma in cajabu nafsi igu jirto, xoogaa si baan isu cajabiyey. Labadaana Ilahay wuu diiday. Marka wuxuu yidhi aad baan u baqanayaa, ilan qofku isaga kaa yaqaan nafsadiisa, psycholojiyaadkiisa isagaa fahmi kara. Famaa zaala arasuulu salawaatu Allahi wasalaamu caleyh yuhadi'uhu aw yuhadi'u min rawci xataa qaal. Nabiga sal lla sl wuxuu bilaabay marka inuu dejiyo baqdinta uu ka zuuliyo. Markaasuu yidhi: yaa Thaabit, alaa tarda an taciisha xamiidan? Thaabidow, miyaadan jeclayn inaad noolaatid adoo mid la mahdiyey ah, watuqtala shahiidan, adoo shahiidna in lagu dilo, wa tadkhula aljanna, jannada inaad geshid? Nabiga marka wuxuu u sheegay saddex bishaaro: in inta uu nool yahana uu yahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu runtii uu ammaanayo, ama ammaan Ilahay inuu mutaysanayo, ammaanta Ilahayna iskama timaada eh inuu wax wanaagsan ula imanayo. Labo, in ugu dambayn la dili doono, shahiidi doono. Saddex, halka u dambayn doonta inay jannatu nebiga u sheegay. Faashraqa wajhu Thaabitin bihadihi lbushraa. Thaabit marka uu maqlay bishaaradan wejigiisa aad buu u ifay. وقال: بلى يا رسول الله، بلى يا رسول الله، ها miyaa aad baan u jeclahay bi waan jeclahay. فقال عليه الصلاة والسلام: إن لك ذلك. هذا وتاسة هلسا. طبعا marmarka qaarkii in tarjamada oo direct translationka ama mubaasharka waan ka leexanaynaa si ay macna ugu samaysa af Soomaaliga. ولما نزل قوله جل وعلا أو جل شأنه، markii ay soo degtay aayadda ah: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Aayadda ina leh: mu'miniinay, codadkiina nebiga kiisa ha ka kormarinina, oorahdana kor ha ugu dhigina sidaad idinku isugu qaylo dhaaminaysaan oo kale nebiga saa wala hadlina. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa idinkoo aydan ogeyn in camalkiinu halkaa uu ku buro, halkii markaa camaladiina intii ay buri lahayd. Is ilaaliya nebiga markaad dhag joogtaan, codka kor ha u dhigina, saad idinku wada hadlaysaan oo kale nebiga ha ka dhigina. Aayadda markay soo degtay, dabcan Thaabitna waa nin markuu hadlayo microphone la'aan meel kasta gaarsiin kara, sidiisuu u coddeeriya. Marka tajanaba Thaabit bin Qays majaalisa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Wuxuu bilaabay marka Thaabit inuu ka fogaado meelaha rasuulka fadhiisto, cala alragmi min shiddati xubihi lahu, Wa faradi tacaluqihi bihi, iyadoo nebiga uu saa u jecel yahay, si daran u jecel yahay, uu qalbigiisu aad nebiga ugu xiran yahay, haddana wuxuu bilaabay inuu nebiga xoogaa ka yara durkayo. Walazima bayta xataa laa yakaad yabraxuhu ila liadaa'i lmaktuuba. Gurigan wuuba ka soo bixi waayey ilaa salaad farada markii loo adimo inuu u soo baxayo tukanayo mooyaane, inta kale dadku ka dhex baxay, gurigiisu iska fadhiisan jiray. Faاftaqadahu الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam oo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nabigaa waayey marka. Markaasuu yidhi: man ya'tiinii bikhabari? War ninkii Thaabita lama haya maalmahana, yaa warkiisa ii keenaya? Faqaala rajul min alansaari: ana yaa rasuul Allah. Nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: rasuul Allah, ani igu daa, anaa kuu keenaya. Wadahaba ilayh fawajada fii manzilihi mahzuuman munakisan ra'sah. Wuxuu ugu tegey Thaabit oo guriga iska fadhiya oo aad iyo aad iyo aad u murugaysan, hundhursanoo magax hoos u raaricinaya. Faqaala lahu: maa sha'nuka ya abaa Muxamed? Oo kunyadiisa ahayd Abu Maxamed, oo halkee laga haystaa, maxaa ku haya? Qaala, marka wuxuu yihi: sharun, shar baa timid wey. Qaala: wamaa daak? Markaasuu yidhi: odooma maxay tahay taasu shar? Markaasuu shartu maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: innaka tacrif anii rajulun jahiiru sawt, waad taqaan buu yidhi hebelow inaan ahay nin aad iyo aad u cod dheer, wa ana sawtii kathiiran maa yaclu calaa sawti rasuuli illahi sal alla alay wasalam, codkayguna badana waxaa badan inta uu ka nebiga sal alla alay wasalam uu dhaafsiisan yahay oo uu ka cod dheer yahay, waan ka cod dheerahay. Waqad nazala min alqur'aani ma taclam, qur'aankana aayadihii aad ogeyd baa soo degto, aayadda hadda aqriyeynay ee iyadoo suurat alxujuraat ku jirta aayadda labaad. Wamaa axsabunii ilaa qad xabita camalii wa ananii min ahli nnaar. Wax kalena maanta isku tirin maayo inaan in camalkaygu buray mooyaane ahlu naarna aan ahay, ilan laa tarfacu aswaatakum bal amuhu saasaan u hadlaaya. فرجع الرجل إلى الرسول صلوات الله وسلامه عليه وأخبره بما رأى وما سمع. نبي نينكي loo soo diray inuu ka warkeeno Thaabit dib buu nebiga ugu laabtay, wixii uu maqlay iyo warkani sidii ay tahay ugu tabiyey oo markaa u sheegay rasuul Allah ninkan hawshaasuu markaa uu sheegtay. Faqaal nebiga marka wuxuu yidhi: idhab ilayhi waqul lahu, u tag oo ku laab, waxaad ku tiraahdaa: lasta min ahli nnaar, aduu ahlu naar ma ihid, walaakinaka min ahli aljanna, ahlu jannaata waa isagoo nool. Fakanat hadihi bishaaratan cudmaa lithabitin ظل يرجو خيرها طول حياته. Tanu bishaaray u ahayd aad iyo aad u weyn ninkii Thaabit leeyahay oo intuu noolaaba uu runtii diishanayay, uu rajaynayay maalin inuu ka daba tegi doono. Idan Thaabit wuxuu ahaa nin nebiga saa ugu weyn yahay, is ilaaliya, waqaaf cinda kitaab illahi jala wacala, oo meesha uu saanta dhigaya yaqaan, halkan maxaa kaaga iman kara, oo ayadaha dabcan dadkaas carabay ahaayeen, nebigana ku dhow waqta tanziilina jooga, aayad walba macnay u samaynaysa maaha midan inta habeen walba lanagu dujiyo oo lanogu khudbadeeyo oo tafsiir lanogu aqriyo danahena aanu ka raacanayna keliya aan ku mashquulayna kelmaddan macnaheeda waxay ahayd isaga nuzuulkeeda, laakiin macnaha inoo sameyn dadkaas macnahay u samaynaysa. وقد شهد ثابت بن قيس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد شهد ثابت بن قيس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم المشاهد كلها سوى بدر. Ninkan Thaabita nebiga sal alla alay slam goob uu dagaal u galay uu nebiga ka dagaalamay aanu joogin ma leh marka laga reebo Badr. Badr ma joogin. وأقحم نفسه في غمار المعارك طلبا للشهادة التي بشرها به النبي صلى الله عليه وسلم. مركز dagaal uu dhacayna waxa uu isku maqiiqi jiray halka ay bu'da tahay, meeshu dagaalka meesha ugu qaraar yahay, isagoo markaa rajo ka qabay inuu gaaro shahaadada nebiga sal alla alay slam u sheegay. فكان يخطئها في كل مرة، لكن مرة walbaba waa seegi jiray, ma heli jirin oo meeshaas inuu ku sujuudo, inuu ku shahiido jeclaa. وهي qaaba qawsayni minhu adnaa, iyadoo aad iyo aad ugu dhow oo sida laba qows isugu jiraan oo kale, iyadoo aad ugu dhowdahay buu haddana uu runtii ay shahaadadu garab mari jirtay, ilaa an waqacat xuluubu riddati. Wuxuu zamanku wareegaba ilaa markii ay dhacday dagaaladii ay saxaabada ay galeen oo lagu qaaday nimankii ridoobay ee diinta isaga laabtay oo dhex maray bayna almuslimiin wa Musaylamata alkadaabi cala cahdi asidiiqi radia allahu canhu. Dagaaladii dhex mareen ma aragtay dadka muslimiinta oo Abubakar marka khilaafada uu joogay iyo ninkii nebinimada sheegtay Musaylamat alkadaab, ilaa waqtigaaba uu noolaa. Walaqad kaana Thaabit bn Qays id daaka amiira lajudi alansaar. Markaa marka dagaalada ay bilowdeen, Thaabit wuxuu hogaamiye u ahaa, abaanduule u ahaa ciidanka ansaarta horintooda hogaaminayay. Wasaalimun mawlaa Abi Xudayfata Amiiran lijundi almuhaajiriin. Saalimna dhanka kale isna wuxuu abaanduula u ahaa ciidanka muhaajiriinta horintooda hogaaminaya. Wa Khaalid bin Waliid qaa'idan lijeyshi kulli. Khaalid bin Waliidna wuxuu ahaa isagu waxa dhanba isaga hoos imanayeen, wuxuu ahaa abaanduulaha ugu sarreeyo ciidamada dhan. Markaa labadan horin, horintan Ansaar ee uu horgalka u yahay Thaabit iyo tan muhaajiriinta horgalka u yahay Salim oo mawla Xudayfa, intuu waxaa dusha sare ka haystay ee generaalka ugu sarreeya ah Khaalid ibn Waliid baa hogaaminaya. Ansaarihi wa muhaajirihi waman fiihi min abnaa'i albawaadi, ama ha noqdeen ciidankaas ciidankii Ansaarta ama muhaajiriinta ha noqdeen, iyo dadkii kale ka kala yimid oo labadan qolaba aanan ku abtirsanayn ee iyagu miyiga iyo meelaha fofog ka yimid oo qabaa'ilka kala isku soo dardaray, iyagoo dhanba waxay soo hosgelayeen maamulka Khaalid ibn Waliid ee guud ee markaa ee militariga ah. Walaqad kaanat الريح والدولة في جل المعارك لمسيلمة ورجاله على جيوش المسلمين. Dagaalkii intuu socday ee uu socday, awoodda iyo libta waxay gacanta ugu jirtay nimankii Musaylama iyo ciidankiisii, iyaga hogaaminayay sawdka ugu horeeya ee dagaalada. Dabcan waa dowla markaad maqashid waa nasriga iyo ghalabada iyo nimankaas gacanta ku hayo, waa laga gacan sarreeyay muslimiinta marka dagaalka intuu socday. Xataa balaga bihim alamru an iqtaxamuu fustaata Khaalid bin Waliid wahamuu biqatli zawjatihi Ummi Tamiim. Nimankaa marka iyaga gacan sarreeyay dagaalka intuu socday, waxay soo siqaanba waxay gaareen heer ay Khaalid halka uu joogo. Dabcan adigu qiyaas markii labada horinba inta lasoo jebiyo oo iyaga abaanduulayaashooda laga soo tallowdo, kadibna loo soo dhaadhaco Khaalid bin Waliid meesha uu joogo, teendhadiisii oo haweenaydiisu ay joogtay ayaa looga yimid. Waxay ku sigteen marka inay heer ay halka ay ku dilaan haweenaydiisii Umu Tamiim ahayd. Waqatacuu xibaala alfustaati wamazaquuhu shara mumazaq. Waxay jarjareen teendhadii xargaha ay ku xirxireed oo dhan, markaas saa u kala tifeen, xagga ku kala tuureen, yacni intii tamziiq lagu samayn karo. Yani bimacnaa waad fahmi kartaa marka in 90% muslimiintii si loo loodiyo dhan la saaray oo bahashu aanay sahlanayn oo meel xun ay kusii socoto. Fara'aa Thaabit bn Qays yowma daak min tadacduci almuslimiina ما شحن قلبه أسا وكمدا وسمع من تنابزه ما ملأ صدره هما وغما. Ninka Thaabit oo ah haliiga maanta aanu ka hadlayna, saxaabigan, wuxuu arkay muslimiinta, wuxuu arkay dacfiga maalinkaa ka muuqday. Wuxuu arkay muslimiinta, yani bimacnaa tadacdaca, luqada carabiga bimacnaa asaabahu lwahn, dacfiga ku yimid iyo nugeylka ku yimid buu arkay. Wax yani markuu arkay ayuu qalbigiisu wuxuu la buuxsamay murug iyo kamad buu la dhiman gaaray. Wuxuu kaloo maqlay haddana min tanaabusihim, dadka iyagoo wax isku sheegay, iscaynaya oo is aflagaadeynaya. Wuxuu maqlay uu maqlay wax ma aad iyo aad runtii u murjiye. Laba shayba way dhibtay macnaha. Waa ninka kan runtii aad iyo aad u danabeeyey, aad iyo aadna ugu riixa dagaalka. Waa laba arrimood markuu arkay. Kow, muslimiinta oo si uu habac u ah oo nugaylu uu soo galay oo laga gacan sarreeyay, taa aad bay u murjisay. Wuxuu arkay iyagoo isku mashquulo is aflagaadeynaya uu arkay, tiina way dhibtay. Fa abnaa'u lmudun maxaa marka waxaa ka dhexeeya oo tacyiirka kan la sheegay, aflagaadadan dhex martay, lan dagaal baa lagu jiraayo, waana sida ay tahay marka la isku mashquulo wuxuu cadowgu halka uu kaa gaarayo. Fa abnaa'u lmudun, kuwii reer magaalka ahaa, qolyihii reer magaalka ahaa ee magaalada ka yimid, yarmuuna ahla albawaadi biljubn, reer miyiga waxay ku sheegeen inay fuleeyihiin. Wa ahlu lbawaadi, qolyihii reer miyiga ahna, yasifuuna abnaa albudun biannahum laa yuxsinuuna alqitaal walaa yadruuna ma alxarb. Waxay ku sheegayaan qolada kan ay ku haystaan oo ku aflagaadeen oo ay leeyihin kuwa kan dagaal iyo dirirna ma yaqaanaan, dagaal iyo sida loo dagaalamana ma yaqaanaan. Waa la isku mashquul marka. Marka waxay noqdeen laba saf baa la kala noqday. Qoladii reer magaalka ahaana kuwan waxay leeyihin waxba kuwan waa baqaya, kuwanna waxay leeyihin kuwan waxba uma bilowna alfaxmaale, xitaa dagaalka ma yaqaanaan. Meesha marka maraysa iyagaa isku mashquul, waana jaaniska cadowga uu raadinaya dadka marka isku mashquulan. Cinda dalik, markii meesha ay maraysuu arkay muslimiintu inay si u liitaan, u dayacan yihiin, tadacduc uu jiro, wuxuu arkay in iyagu isku mashquuleen halkii cadowga iska dhicin lahayn. Markuu arkay buu wuxuu sameeyey taxanata, wuxuu ismareeyey wixii qofka meydka markuu dhinto ee la kafaninay xaanuudka loo marinayo ee udgoonkiisu ismariyey. Watakafana, kafantiisina wuu xirtay. Waqafa calaa ru'uusi alashhaadi, dadkana hortoodu saa u istaagay. Nin cod dheerna waxuu yidhi, waqaala: yaa macshara almuslimiin, ma haakada kuna nuqaatil maca rasuuli illahi sal slam. Waqtigii rasuulka u noolaa inagu saa uma dagaalami jirin, dagaal maaha kan.
Bi'sa maa cawadtum acdaa'akum min aljur'ati calaykum, waxaa aad iyo aad u fool xunoo baas lahaaday cadowgiina inay idinku dhiiradaan oo idinka sabab u tihiin. Wabi'sa maa cawadtum anfusakum min alinkhidaali lahum, inaad u dullowdaan ood iyagii aad noqotaan kuwo markaa ma aragtay u dullaysanna, runtii wax aad iyo aad u fool xun weyn. Uma rafaca tarfahu ila asama, markaasuu samada markii indhaha la raacay: Allaahuma inii abra'u ilayka mima ja'a bihi haulaai min ashirki, ilaahu beri baan ka ahay qoladaa waxay la yimaadeenoo shirki, wuxuu ka wadaa Musaylame iyo kooxdiisii. Wa abra'u ilayka mima yasnacu haulaa, kuwan muslimiinta ah waxa dhex yaalna ilaahu beri baan ka ahay, labadaba beri baan ka ahay. Intaa markuu yidhi kadib, ثuma haba habata alasad addaari katifan likatif maca alguri almayaamiin, markaasuu markiiba sida ma aragtay uu u boodo libaaxa intuu u booday, yani mush ay waaxid, yani waa libaax u talagalay inuu wax dhan baaba uu ka dhigo, isagoo garbaha ku haya nimankii ugu beriirta caddaa, Albaraa ibni Malik Alansaariy uu garabka uu ka taagan yahay, وزيد بن الخطاب وأخي عمر أمير المؤمنين عمر الخطاب، عمر الخطاب walaalkii وزيد ah, وسالم oo ah ciidankii abaanduulihii qoladii muhaajiriinta مولى أبي حذيفة وغيرهم من المؤمنين السابقين, iyo dadka xulka ah intuu garbaha saa isaga geliyey ayuu dagaalkii saa isugu maqiiqay. Waablaa balaa'an cadiiman, wacdarana waa uu muujiyey runtii wacdara mala'a quluuba almuslimiina xamiyatan wacazman, oo muslimiintu quluubtooda soo geliyey xamiyad iyo go'aan inay qaataan. Washaxana afidata almushrikiina wahnan warucba, kafadana dhan kale u rogay oo nimankii mushrikiintana iyaga hanjabka marka kan ku keenay, argagaxna quluubtooda ku riday. Yani bimacnaa waa nin keliya oo markiiba kafadda dagaalka dhanka kale u rogay oo bahashiiba meel kale markaa saaray. Runtii run ahaantii ma sahlana, waana sida ay tahay. Intan yar, dhacdadan yar baa waxaanu runtii ka dheehan karnaa macno aad iyo aad u qoto dheer la xiriira sufuuf almuslim markay taaganta. Yani bimacnaa cadowgu isagu si kasta maanta ay noogu muuqdaan inay yihiin taxsabhum jamiican wa quluubhum shataa, sida xaqiiqdu ay tahay, haddana adiga inta yar ee qaladka yaroo samaynaysid amaba waxa yare khilaafka yare muslimiinta soo dhexgeli waa marka laga faa'iidaysto. Intii ay muslimiinta dagaal ay geliyeen fi taariikh, laga soo bilaabo waqta nabiyi sal alla alay wasalam ilaa waqtina haada, iyo dagaaladii hadda ugu dambeeyey meel walba ka dhaca ee caalamka iyo daafihiisa ka dhaca, ay dad muslimiina dad kale isqabteen, dib ugu laaba, intaba waxa ay ku burburaan oo muslimiinta looga gacan sarreeyaa, libta looga helaa khilaaf yar oo iyaga dhexdooda ahaada. Walidaalika cadowgu badanaa hadda waqti badan ba iskama geliyaan inay abaasho kula dhacaan oo ay ma aragtay ay dabaabaad kuusoo kaxeeyaan oo ku sumeyn, waqti badan ma geliyaan. Oo keliya qolada meesha joogta unbaa kan maamulka ahay unbaa kan ka hoosey un laleeyahay adaan annaga ku ictiraafsannahay, kan shaqa kuma lihin. Iyagun baa la kala jibay, kii oo kursi doona iyo kii kala isku dhacay, haddana iyaga unbaa shaqa iska qabanaya, shaqo kala ma qabto. Walaalika waxay dhahaan yuqadii ruuxa alkhilaaf, wuxuu aad iyo aad runtii u kobciya cadowgu khilaafkaasi inuu tarmo oo uu noqdo khilaaf aad iyo aad usii sara kaca. Intaa waa inta ay ka shaqaysanayaan maanta. Marka waqtiba iskama geliyaan wax, yani adaa isku mashquulaya. Walaalika meel kastoo la joogo xisbi mucaarada oo jiraay mar walbaba isaga hub hela, isaga gacan fidin hela, isaga ka dhaqaalo badan, isaga ka baj badan dowlad ka baj, yani waxa markay taaganta xagga miisaaniyadda isaga ka xoolo badan. Intaba inta laga shaqaysto wey. Halkan marka saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam dagaalka kan marka ugu horreysay bay afjari lahaayeen, maxaa yeelay meeshan rag saabiqiina ku jira dagaaladana yaqaan, waxaa meeshii socda laba horin oo aad iyo aad u culus. Laakiin markii intay isku mashquuleen iyo kan waxba uma baxsana iyo kan bahash way ka kala daadsan tahay, hebelaa fulaya, adigu maxaa kuu geeyay dowrkaaga maad gudatid? Taa way halka uu fahmay Thaabit ibn Qays. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan ku baraarugno, haddaad aragtid dad kala daadsan oo kala quban, adiga ka fardi ahaan haddii Ilaahay xaqa ku fahamsiiyo cudurdaar kuuma noqonayso inaad dhahdid waxbaa la qaban lahaaye, dadkii baa saana hore loo socon lahaaye, de maxaan ka yeelnaa shacabkeena saas, haddii saan la qaban lahaa de dadkaasaa diin, adigu shaqadaad adigu waxaad leedahay keligaa Ilahay kula xisaabtamay. Yani bimacnaa adiga iyo kafantaada ayaa meel ku wada xaraan doona. Su-aasha ugu horreysan aday ku dhacaysa, adiga ahaan maxaa Ilaahay hortiisa la tegi doontaa? Waa halka uu fahmay Thaabit ibn Qays uu yidhi kuwan mushrikiinta dagaalkan kula jiro marka hore shaqo kuma lin, beri waan ka ah, kuwan muslimiinta falxumada ku dhaqmayana iyaguna beri baan ka ah. Markaasuu dowrkiisa muujiyey. Qof keliyana dabcan waa bedeli kara, caalamku bedeli kara. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waxaa loo soo diray caalam ah amwaaj mutalaatima, hirar kufri iyo shirki iyo madaahib iyo ideologies Oo madaxa saa iskula jira ayuu nabiga sal alla alay slam intuu saa u dhex dabaashay meel wada saaray, walilahi alxamd. Thaabit ibnu Qays marka dowrka kan uu gudanayo fi wasat almacraka, fi ghimaari almacraka, darsi culus buu runtii bixinaya dagaalka halka isagoo maray. Wamaa zaala yujaalidu fi kulli itijaahin wayudaaribu bikulli silaaxin xataa adkhanathu aljirax. Wuxuu dagaalka dhanba meel wala weecdo oo hubka marwa meel markaa la fuulo oo marna qoladaa u waabiyo, marna qoladaa u waabiyo, ayaa marka dambe waxaa xargajiyey oo meel fadhiisiyey, dhaawac baa ku yimid, waa la dhaawacay. Fakhara sariican calaa ardi almacraka qariir alcayn, halkaasuu marka ku dhacay isaga oo runtii ilqabowsaday oo ku faraxsan bima kataba Allahu lahu min ashahaada, wuxuu Ilaahay u qoray oo shahaadaduu raadin hadduu helay, alatii basharahu bihi xabiibuhu rasuulu llah sal alla alيh wasalam, uu nabiga ugu bishaariyey sala Allahu alيh wasalam, mathluuja asadri bima xaqaqa Allahu calaa yadayhi lilmuslimiina annasr, kuna qalbi qabowsaday run ahaantii wuxuu Ilaahay uu karsiiyey oo ah inuu muslimiinta guul u soo hoyo, halkuu rabana uu ka salgaaray, walilahi alxamd. Guushiina say tahay ugaga daba tegey. Wa fii nafsi alwaqti waxa uu yadiishanayay oo intuu noolaaba u hanqaltaagay ah shahaadada inuu helana gaar. Wa kaanat calaa Thaabitin, halkama marka aan u baahannahay inaan fahmno muqadamadii iyo tan hadda. Wa kaanat calaa Thaabitin dircun nafiisa. Thaabit markuu dagaalka ku jiray, cambuurbireed waxaa la dhahaa waa qalabka saabiqa ah ee jirka qofka uu gashto. Waagii seefa iyo warmaa lagu dagaalami jiray. Dharka marka waa qamiis qofka wada qarinaya madaxa ilaa lugaha, waad ku aragteen sawirada, oo markaa bir ka samaysan. Marka way kala qaalisan yihiin, wax kastoo la xirtaayey isku qiimo maaha, nooc qaaliya ayuu watay. Halkaana waa tan lagu legday. Famara bihi rajul min almuslimiin, isagoo halkaa jiifa oo meyd ah oo shahaadadii gaaray oo naf baxay baa waxaa soo maray nin muslimiinta ka mid ah. Fanazacaha canhu wa akhadaha linafsi, wuu kala baxay, horena uu u qarsaday, isagaa la tegey. Waxay marka intuu soo qaado muslimiinta kusoo celiyo yidhaahdo waa xoolihii uu ka tegey ninkii Thaabit ahaa, reerkiisa ha loo geeyo haddii la beecinayo, haddii qofka la siinayo. Wa fi leylati ataaliyati liistishhaadihi, habeenkii labaad oo ah markuu shahiiday habeenkii ku xigay, ra'aahu rajulu min almuslimiina fii manaamihi, nin muslimiinta ka mid a ayaa ku riyooday. Faqaala lirajul, ninkan riyoonaya ayaa lala hadlaya, waxaa la hadlaya Thaabit, wuxuu ku yidhi: ana Thaabit ibn Qays, ana Thaabit ibn Qays, anuu Thaabit baan ahay, fahal caraftanii, ma i garatay? Qaala: nacam, ha. Faqaala: inii uusiika biwasiya, dardaaran baan kuu dardaarmayaaye, faiyaaka an taquula hada xulm fatudayicha. Dardaaran baan kuu dardaarmay, waxaana kaaga digayaa inaad dhahdid waxaan waa iska riyo oo aad halkaa kaga tagtid, iska ilaaliyo waan ku dardaarmay. Dardaaranka muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: inii lamaa qutilt bilams, shalay markii la idilay oo halkaa ku shahiiday, mara bi rajul min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid ayaa isoo maray, sifatuhu kada wa kada, muuqaalkiisu sidaa yahay, hebel hebel ah, saa u muuqda. Faakhada dircii, cambuurbireedkii ii gashanaa buu la baxay, wamadaa biha naxwa khibaa'ihi fi aqsa almucaskari min aljihati alfulaniya, wuu la baxay, wuxuu la sii socday, wuxuu la tegey halka ugu shishaysa ee rugta ay markaa mucaskarka ah, halkaasuu la tegey oo ah jihada hebel hebel, meesha marka kuma qorno meel hebela, yani wuxuu exactly u sheegay meeshii uu la tegey iyo halkuu ku qariyey. Wadacahaa taxta qidrin lahu, wuxuuna ku qarsaday buu yidhi dheri uu leeyahay buu hoosta ka geliyey buu. Wadaca fawqa alqidri raxlan, rixlan, raxlan aan dhehe, dherigana wuxuu dul saaray buu yidhi raxalka la saaro qofka marka uu daabadda uu saaray, ratiga ama faraska, raxalka marka heeryadaas ayuu dusha ka saaray. Faatat Khaalid alwaliid, wuxuu yidhi fa'ti Khaalid alwaliid, bax buu yidhi, Khaalid lahad u tag, waqul lahu, waxaadna ku tiraahdaa, ninkii riyooni baa lala hadlaya, an yabcatha ila arajuli man ya'khudu dirca minhu, ninkaa cambuurbereedka qaatay qof ha u diro oo ha ka soo qaado, fahiya maa tazaalu fii makaaniha, weli meesheedii bay taa, lagama qaadin buu yidhi. Wa uusiika biukhraa, dardaaran kalena waan kugu darayaa, kow labo, faiyaaka an taquula hada xulmu naa'imin fatadayicaha, marka lagu celiyey iska ilaali inaad istiraahdid waa qof hurdo riyadiisii oo iska calwasaad yaro, ha isdhihin oo aad meesha kaga tegto, waan kaaga dardaaran, aad baan kaaga digaya buu yidhi. Qul likhaalid, Khaalid waxaa kalood ku tirahdaa, إذا قدمت على خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة فقل له Khaalid waxaad ku tirahdaa haddaad khaliifatu lmuslimiin oo Madiina jooga markaad dib ugu ragaal celisay, waxaad ku tirahdaa ina calaa Thaabit bni Qays min addayni kada wakada. Thaabit waxaa lagu leeyahay dayn intaa iyo intaa, u sheeg deynkaa in laygu leeyahay. Waina fulanan wa fulanan min raqiiqihi catiiqaan, hebel iyo hebel oo addoommadiisa ka midana waan xoreeyey. Falyaqdi dayni walyuxarir ghulaami ama ghulaamayi, daynkana hayga guda amiir almu'miniin, kuwan aniga i hoos yimid ee addoommada ahna ha xoreeyo. Dardaaranku marka wuxuu ka koobmaa kow horta inuusan u qaadanin inay riya tahay, labo ninka cambuurbareedka la baxayna inuu ka daba tago oo raadiyo, saddex in Khaalid loo in wargeliyo Abubakr radi allahu canhu khaliifat muslimiin in deyn lagu leeyahay. Qodobka kale wuxuu ahaa in dadka cabiidda ah isaga hoos imanay khilmaantiisa ahna in la xoreeyo. Intiiba marka yidhi iga gaarsiiye. Fastayqada arajul, ninka hurdadii buu ka soo nabdaaday, wuu soo booday. Faataa Khaalid bin Waliid faakhbarahu maa samica maa ra'aa, wuxuu socdaba dardaarankii siday tahay marka u oofiyey. Khaalid buu u tegey, wixii uu arkay uu maqlana wuu u sheegay. Fabacatha Khaalidun man yuxdiru dirca min cindi aakhidha fawajadaha fi makaaniha waja'a biha kama hiya. Khaalid markii wuxuu diray qof halka dirciga uu yaal abbaara, meeshii buu tegey, halkii uu ku sheegay bay bahashu tiil, markii meeshaasa laga soo qaaday iyadoo waxba sideeda ah. Walama caada Khaalid ila almadiina, Khaalid markuu haddana Madiina uu tegey, xadatha Abaa Bakr radia allahu canhu bikhabari Thaabit bni Qays, wuxuu ugaga warramay khabarkii Thaabit, riyadii ninka uu soo wariyey wixii oo dhanba, wawasiyatihi iyo dardaarankii uu dardaarmay. Faajaaza الصديق وصيته, Abu Bakr Asidiiq radi allahu canhu dardaarankii Khaalid halka ay tahay ayuu mariyey isna. ومركه لليه وما عرف أحد قبله ولا بعده أجيزت وصيته بعد موته سواه. لما هي في التاريخ qof markuu geeriyooday kadib intuu dardaarmay dardaarankiisa la meermariyey. Radia allahu can Thaabit bin Qays waardaahu, Allah raadi ka noqdo oo raadi geliyo, wajacala fi calaa ciliyiina mathwaahu, hoygiisana ha ka dhigo meesha ugu sarreyso oo jannada. Laba qodobba iyada muhiim weeye. Dadka aad arkaysaan saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam bini aadam inagoo kale ah keliya, Ilaah wuxuu ku fadilay inay islaamka nagaga horreeyeen, nebigana ay la joogeen oo ay rumeeyeen, tansiilkii ay joogeen, wax badan ayaa marka. Laakiin bini aadam waa bini aadam, meeshuu joogo bashariya soo baxaysa. Waa maroo iyadoo dagaalka lagu jiro wixii na dhex mari lahaa oo dacaayada iyo tashwiish isku fur ahna ay rumoriska dadku isla dhex maraan, iyaga xitaa way lahaayeen. Waa sababta Qur-aanku ula hadlay. Waa midda labaadoo qofku inuu hunguri yar uu galo oo wuxuun iska maaragta dhiitiye oo wuxuun iskala baxana, de bini aadam bay u ahaayeen runtii, laakiin taasu iimaankooda meel ugama dhicin. Waa bini aadam. Waxaa laga yaaba si kale inuuba u fasirtay tuuganimo aanay ka ahayn, uu yiri walaalka hadduu dhintay cid kaa xigtaay markaa ma laha. Lagaba yaaba inuu ujeedadiisu ay ahayd markii bahashu ay kala degto dib damba intaad ugu soo laabatay Khaalid Waliid iyo raggii maamulada hayaba u sheeg, waxaad tirahdaa wartan baan qaatay, ma isiinaysaan mise waa idinkaa la wareegay? Inay ka ahayd inuuba islahaaba intuu gaal furan lahaa adiga markaa ka badbaad intuu marka waa suurtagal wey. Haddiise ay tahay xatooye ay tahana, de bini aadam buu yahay, Ilahi subxaana watacaala ka dhaafay oo macaarigta uu ku jiro. Hadday tan kale ay tahana waa tan aan rajaynayna inay tahay, laakiin inaan ogaano wey mar walba bashariya jirta. Bini aadamku waa bini aadam, marxalo walba uu nool yahay, fi ay tabaqa fi ay casri uu nool yahay, waxaa lagu kala duwan yahay dadkaasu waxa ay qabtaan halka ficiloo kooda ah anagu ma gaari karna. Xataa kooda marka uu hal timir jeex timir hadduu sadaqayso, annaga buurta Uxud oo dahaba haddaan la baxno tooda ka fadli badan. Maxaa yeelay fi waqti nabiyi sal alla alay wasalam washaahaduu tanziil. Ilahi subxaana wa tacala ha ka raadi noqdo. Ilaa huna billahi towfiiq.